Bismillah, magacayga waa Cusmaan Siraad Geedi. Waxaan ahay mu'adin ku dhashay magaalada Gaarisa, kana soo waxbartay. Waxbarashadaydana waa ilaa heer jaamacad, masters ayaan ka haystaa clinical psychology. Waxaan ahay licensed clinical psychology dhakhtar. Waxaan ahay xanuunada dhimirka daaweyo ayaan ahay. Hadda waxaan la shaqeeyaa countyga, waxaana joogaa isbitaalka Gaarisa County Referral Hospital. Meelo badanna waan ka soo shaqeeyey, hay'adaan ka soo shaqeeyey. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladda nationalka, constituencyga Ijaara baan ka soo shaqeeyey oon maamul ka haye, oon ka ah manager. Marka bulshada si aada ayaan uga soo shaqeeyey, haddana shaqadii baan sii wadaa. Waxaan hadda aan muxuu ahay xanuunada dhimirka dadka aan ka caawiya oon bulshada maaragtay ka daaweeya. Qaar waxaan ku daaweeyaa nooc pro bono ah. Macnaha pro bono waxaa waaye si bilaashe kuwa aan awoodda lahayn ayaan ku daaweeyaa, laakiin waxaan leeyahay clinic oo muxuu ahay xanuunadaas si private aan ugu maaragtay ugu daaweeyo. Waxaana doonayaa insha Allahu tacaala, hadda waxaan ahay musharax insha Allahu ka tartami doono aqalka hoose baarlamaanka countyga Gaarisa, wardka Sangailu, hadduu Ilaahay na gaarsiiyo. Marka waxaan doonayaa insha Allahu tacaala in aan shaqadii bulshada aan u haye aan sii badiyo, bulshada aan u sii shaqeeyo, maadaamay mas'uuliyad iga saaran tahay ma aragtay bulshada aan ka dhashay. Marka Cusmaan waa noocaas.
Cusman, maxaa maanta kalifaa leedahay maaragtay in dhakhaatiirnimadii isbitaalka aad joogta aad kasoo tagto oo bulshadii maaragtay weyneed aad u adeegto, mise maanta inaad siyaasad kusoo birto? Maxaa kugu qasbay?
Mogow, wax badan baa qasbaya. Maadaama aan shaqada bulshada aan ka soo shaqayn jiray, maanta waad og tahay magaalada Gaarisa County baahi badan baa ka jirta. Hadday tahay xagga muxuu ahaaye oversight-ka assemblyga, hadday tahay accountability in leadershipka countyga lagu sameeyo sida governorha, shaqadaas oo ma aragtay ay leeyihiin MCAshada. Marka shaqadaas inayna si saxa u dhacaynin oon oversight-ki aan la samaynaynin, dareenkaa waan qabaa. Marka inta kaloo ila fikradda ah inaan isbeddel ka keenno magaaladan Gaarisa County oy dhibaatadeeda aad u badan tahay, hadday tahay xagga biyaha, hadday tahay musuq maasuq fara badan oo laga yaabo inuu ka dhacayo countyga. Marka maadaama aan bulshada la soo shaqayn jiray, baahida hoose oo bulshada ayaan garanaya. Marka anigoo dhakhtar dhimirka ah oo psychologist ah oo private clinicna leh oo sii shaqaysan karo, weli waxaan aaminsanahay inaan bulshada u shaqayn karo oon kaalin weyn ka qaadan karo assemblyga Gaarisa County.
Waxaa jirta arrimo isdhex maraya dhaa hore oo ugaaskii meesha aad geysatay geedka adiga maaragtay applicationkaadii inay haddana maaragtay ugaaska lasoo qaaday oo dad maaragtay ay kugu daleecinayaan inaa maaragtay meesha ka tagtay. Arrintaasna maxaa ka dhihi lahayd?
Mogow, horta arrinta geedka Samawadal saad oola socoto, burbur badan baa ku dhacay. Haddana kolley arrimo oo sidii dib habeen loogu samayn lahaa kolley way ka dhex socdaan muxuu ahaayey waxgaradka reer Samawadal. Aniga applicationkayga waxaan geystay geedka Maxamed Cabdisamed, Ugaas Maxamed Cabdisamed Macalin Maxamuud, oo ah ugaas macnaha asli ah oo soo jireen ahaa, la soo shaqaynayay boqortooyada reer Samawadal, la soo shaqaynaya Suldaan Cumar Shuuriye Xasan la soo shaqaynaya, oo macnaha asal u leh Macnaha la shaqayntaas geedka Samawadal, Maxamed Ugaas Maxamed Cabdisamed, maadaama uu yahay ugaaska beesha aniga aan ka dhashay, beesha Abukar Aadan, asaga ayaa muxuu ahaayey aan arrintaa annaga oga dambayn haddaan nahay horta Abukar Aadan. Asagaanan ma aragtaay annaga ugaaska noo ah. Marka geedka kale ood sheegayso oo leedahay waa lagu dhaleecaynaye ama la geliya social mediaga oo propagandaga laga soo saaray oo la leeyahay ninkaa geedkaas ayuu ku biiray, geed jiraba ma ah horta marka koowaad. Maxaase yeele geedka sidaan kuu sheegay rasmiga ah oo la soo shaqeeyey Suldaan Cumar Shuuriye waa geedka Maxamed Cabdisamed. Aabbihii baa ka ahaa Sagaala oo uga telinaya arrimaha Abukar Aadan. Hadda geedka keli oo jiro oo ka dhisan magaalada Masalaani oo headquarterka ah ee beesha Samwadal waa geedka. Marka ani geed kale oon tagay ma laha, geed kale oon aqoonsanahay ma laha, geed jiro oo hadda ma aragtaay lii dhihi karo waad aadda ma jiro. Waxay ka mid tahay bis burburadan ku dhacay geedka weyn oo Samwadal oo maanta hadba dad la soo saarayo, dadna la bedelayo, wixii oon ma aragtay loo beegsanaynin dhaqankii. Waxaad og tahay dhaqanka iyo siyaasadda waa laba shay oo kala babacan. Marka inay arrimihii siyaasadda la dhexgeliyo dhaqanka waa shay aad u qaabdaran. Geedka marka wuxuu leeyahay dad ma aragtaay qoys walba ma aragtaay mas'uul ka ah ama u joogo geedka. Dadka ayaga ah waxay leeyihiin taariikh la yaqaano oo rasmi ah inay ka soo jeedaan ma aragtaay ugaas inay ka joogaan nasli ay u leeyihiin macnaha. Marka dadka nooca ah dad kale oo meel laga soo qaaday laguma bedeli karo. Waa arrin aad iyo aad u keenayso dhibaato iyo ma aragtaay inay ummaddii ay kala tagto. Marka sidaan ku hormarin, hadda waxaa ka socda Samwadal gudihiisa geedkan Samwadal inay dib habeen loo sameeyo, qaladihii dhaceen la saxo, si markaa ma aragtaay taladii reerka ay hal meel oga go'do. Marka waxaad dareemaysaa waxaan ma aragtaay la samaynayo waa wax siyaasad ma aragtaay ku salaysan. Dad baa rabaa inay uga faa'iidaystaan arrimahooda qaaska u ah oo shakhsiyadooda ah, ayagoon u meel dayayn muxuu ahay dhaqankii soo jireenka ahaa, dhaqankii soo jireenka ahaa. Marka aniga geedka aan aqoonsanahay qoyskayga Abukar Aadan waa Ugaas Maxamed Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ah ugaaska rasmiga ah ee geedka Abukar Aadan. Marka aniga marka geed aan aaday oo lagu dhaleeceyn karo maba jiraanba.
Marka waxaa is leedahay dad maaragtay dana gaar wata ayaa maaragtay propagandaas wata oo maaragtay meelaha ku wareejinaya in maaragtay mise magaca inuu ka hadleeyo rabo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Aniga maadaamaan bulshada ka soo shaqeeyey, aanan ahay nin ma aragtay shakhsiyaddiisa ay aad u sarreyso, isma ammaanayo, laakiin qof ma aragtay la bedeli karo mabdi'iisa ma ihi. Anigan mar walba waxaan u taaganahay bulshada sidii loogu adeegi lahaa. Marka dad baa aniga sawirkayga qaatay oo ku adeeganaya oo dan qaas ele oo leeyahay ninkan waa guuray oo xagguu tagay. Marka doonayo marka in ay marka ka gadaan bulshada ama taageerayaashayda ay ka gadaan wax aan meesha jirin. Marka taa waan dhaleecaynayaa. Waxaanan leeyahay nin walbaba waxa ku raadsado manifestogiisa iyo siduu ummadda rabo inuu ugu shaqeeyo, yaana lagu mashquulin qof shakhsi ah wixii ma aragtaay asaga uu ma aragtaay uu soo bandhigtay.
Marka taa waa un kolley arrimo un iska caadi ah, qofka hadduu wax soo sheegto in ma aragtay wax lala dabagalgalo oo ma aragtay la mucaarado waxaa. Marka taa umaan ku salaynaya.
Sangailu maxaad baaq oo u diri lahayd saaka ku saabsan mabdagaada siyaasadeed oo maanta aad ku doonayso inaa wax ugu qabato ay tahay, maxaad u sheegi lahayd?
Bulshada reer Sangailu, horta haddaan kuu hormariyo, Mogow, hadda jimcihii aan soo dhaafnay, Sabtidii, Axadda ilaa Isniintii, waxaan talooyin hoose oo qoyska ee magaalada Sangailu ayaan halkaa ka waday. Bulshadana waan dhexmaray, odayaashii baan salaan ugu tagay, dadkii baan maaragtay xaaladooda hoose aan ogaanayay. Marka waxaan ogahay baahi badan baa jirtaa wardka Sangailu. Marka baaqaan u diraya waxaa waaye reer Sangailu in ay aad ooga fiirsadaan ma aragtay mas-uulka ay u soo dooranayaan wardka Sangailu iyo mas-uuliyadda kale ama mas-uuliyiinta kale oo laga yaabo inay u tartamayaan, inay aad u fiirsadaan ooy ma aragtay ka ogaadaan waxqabadka ay samayn rabaan muxuu yahay. Kuwaba hadda mas-uuliyadda ku jira, war maxay soo qabteen oo ay noo qabteen, baahidanna maxay tahay? Waa inay garan karaan horta baahida Sangailu maxay tahay, countiga Gaarisa muxuu ka bedeli karaa haddii si ma aragtay xaq ah loogu shaqeeyo. Marka bulshada Sangailu baaqan u dirayo waxaa waaye inay gartaan xaqooda, inay mas-uuliyadda ama mas-uuliyiinta meesha shaqo ka qabanayaan, hadday tahay hataa Gaarisa County guud iyo aqalka hoose ee baarlamaanka, assemblyga Sangailu Ward, inay aad ay ma aragtay ay u baaraan qofkan muxuu yahay, muxuu ka soo shaqayn jiray, muxuu bedeli karaa, inta uu shaqooyinka uu soo qabtay maxaa muxuu ahaayey bulshada uu u taray, qofka shakhsiyaddiisa maxay tahay. Marka taasaan ugu baaqi lahaa ma aragtay reer Sangailu.
Guud ahaan geedka maanta Samwadal inuu khilaafyo badan ka jiro waa maaragtay waa la socotaa. Maxaad baaqa u diri lahayd asagana?
Mogow, geedka Samawadal sidaan haddayna ku hormariyey, burbur baa ku dhacay, cadaaladdii baa ma aragtay qarka looga istaagay. Marka baaqa aan u dirayo geedka waxaa waye, kow horta geedkan waa geed uu Samwadal leeyahay, Samadal oo dhan buu u dhexeeyaa, waa geedkii Samadal looga talinayay. Geedka asaga ah aniga awowgey waa Cumar Shuuriye, waa ree awowgey. Ninka maanta xanuunsan, Suldaan Cumar, Suldaan Xasan Cumar Shuuriye, waa xanuunsan yahay, waa ognahay. Marka Allah ha caafiyo, Ilaahay baan u baryaynaa inuu Ilaahay caafiyo. Kulley haddii uu maanta caafimaad qabo, talooyinkan Samwadal ma hallaabeen. Marka geedka in marka si qaldan loo isticmaalo, laga yaabo wax badan uusan ma aragtay suldaanka uusan ogeyn, ma aragtay lagu xadgudbo, arrin wanaagsan ma aha. Marka baaqaan u dirayo geedka ma aragtay Samawadal waxaa weeyaan, geedkan waa geed ma aragtay reerka dhan uu leeyahay oo reerkan u talinayo. Hadduu mar reerka dhaqanka uu ka hallaabo oo muxuu ahaayey geedkoodii dhaqan la burburiyo, reerka wax talo u taallo ma laha. Marka sidaa awgeed, si midnimada reerka lagu xoojiyo, waxaan ugu baaqi lahaa geedkaas in dib habeen lagu sameeyo oo muxuu ahaayey dadka ka soo shaqayn jira oo rasmiga ahaa oo la yaqaano ooy ma aragtay qoysaska kala duwan ay geysteen in la tixgeliyo oonan lagu ma aragtay xadgudbin. Maxaase yeel ayaga ayaa u mathalaya qoys walba oo meeshaa keensaday, aslina way u leeyihiinoo waa la yaqaanaa, waa ogaasiin la soo shaqayn jireen muxuu ahaayey geedka guud ee Samawadal. Marka in marka arrimo shakhsi ah oo dad Qaar ay maaragtay, qaar ay u leeyihiin interest ay ka leeyihiin inay markaa ku tuntaan muxuu ahay dhaqanka soo jiray, waa arrin aan wanaagsanayn. Marka baaqan u farayo waxaa waaye geedka Samoodal in geedka sumcaddiisa la ilaaliyo, aanan ma aragtay lagu xadgudbin, oo si midnimo ah oo wadajir ah ma aragtay ummadda loogu adeego.